Heshiis afgarad ah oo dhex maray warbaahinta Shabelle TV iyo sidoo kale wakaaladda Som Screen Media and Film Agency oo loo soo gaabiyo SOMFA ayaa maanta ka dhacay xarunta dhexe ee shabakadda warbaahinta Shabeelle. Heshiiskan ayaa ujeedkiisu yahay wada shaqayn buuxda oo dhex mari doonta labada dhinac, taasoo lagu horumarinayo sameynta sheekooyin iyo barnaamijyo muuqaaleed oo ka bixi doona TV-ga Shabeelle. Qodobada heshiiska waxaa ka mid ah in Somfa Media Agency ay Shabeelle TV ku matasho duubista iyo soo saarista muuqaalada shirarka, munaasabadaha iyo dhacdooyinka muhiimka ah ee ka dhaca caasimadda Muqdisho, gobollada iyo sidoo kale dalka dibaddiisa. Mas-uuliyiinta labada dhinac ayaa bogaadiyey heshiiskani, islamarkaana muujiyey ahmiyadda ay wada shaqeyntani u leedahay bulshada iyo deegaanka, maadaama ay warbaahintu door weyn ka ciyaarto horumarinta adeegyada bulshada.
Maanta waxaa farxad inoo ah inaan heshiis is afgarad ah aynu halkan ku kala saxiixno warbaahinta faca weyn ee waayajoogga ah ee Shabeelle TV. Runtii, maadaama wadanka gobollo badan uu leeyahay, isla markaasna ay jiraan gobollo warbaahinta aysan ka howlgelin, halkaas ayaan anagu ku matali doonaa warbaahinta Shabeelle.
Waxaan kaloo runtii aan isweydaarsanaynaa oo Somfa Media Agency ay naga caawin doontaa muuqaal duubista barnaamijyada waaweyn sida doodaha ilaa 8, 9-ka kaamirad oo kale lagu duubayo gobolada oo kale, maadaama meelo aada u dhaadheer ay gaaraan Soomaaliya guud ahaan iyo dalalka dariskaba, in sidoo kale meelahaas waxyaabaha aan nooga baahano aan ka heli doono oo ay noo fududeyn doonaan.
Dhanka kale, bixinta tababarada iyo sare u qaadista xirfadda muuqaal duubayaasha ka howlgala warbaahinta Shabeelle ayaa ka mid ah qodobada muhiimka ah ee ku xusan heshiiskani, waxaana tababaradaasi bixin doona machadka Somscreen Media Institute oo hoostaga wakaaladda Somfa Media Agency. Dhammaadkii bishii May ee sanadkan ay ahayd mar ay wakaaladda Somfa Media Agency ka qayb gashay islamarkaana warbaahinta gudaha usoo tabisay muuqaalada shirkii madasha caalamiga ah ee magaalooyinka, kaasi oo ka dhacay magaalada Baku ee dalka Azerbaijan. Zakariya Axmed Muuse, TV-ga Shabeelle, Muqdisho.